Wasalaamu calaa rasuulillaah. Wallaahi alaabtan isku kariskaa meelaan ka bilaabaan garan la'ahay. Baarlamaan baa halkan jooga, dood baa noo socotay, mandate baan leenahay, xildhibaanaan nahay. Xalay baarlamaanka wuxuu guddoomiyuhu daah furay barnaamij kale oo asna baarlamaan ah oo na garab socda, la tashiga dadweynaha. Yaa in dastuurka intaan la furin la sameeyo, yaa in aftida la sameeyo.
Senator Sareeda.
Hahe, waxaydan rabin haddii la sheego mawduuca laga baxay.
Ajandaa kusoo laabo.
Waxaan ka hadlayaa waa dastuurka. 10-kayga daqiiqana anaa iska leh. Waxaan ka sheegaya dhegaysta ilmadeerayaalow. Dastuurkan dood baa ka socotay. Maqaamka Muqdisho waxaa la sheegay cutubka shanaad in lagu caddayn doono, waa la soo horumarsaday. War magaalada tan daalan, war magaaladan baarlamaankan aan ku shirayno barlaankiisa xaarka dameeraha yaalaan oo waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, qaraxyadu maalin Ilaahay keena ka dhacaayaan, oo annaga xildhibaanada aan shala mid ka badbaadnay, maqaamkeeda maxaa loogu ciyaarayaa? Maxaa loo hagardaamaynayaa? War dasbahalkan boolka ee xala la furay jawaab ma leh. Waad u jeedaan, waad wada gasheen, jawaabtu ma cadda. Berri waxay la ii sheegaan qaadanayaa. Waay baarlamaanka dood looga garab furay? Dastuurkii waa furan yahay, doodii xildhibaanaha ku jira. Ma annagaa waxaan nahay dad aan lagu kalsoonayn oo aan ka gaari karin go'aan dastuurkan? Dooddu way socotaa. Ma dhankii ay u socoto baa wuxuu yahay dhan aan la rabin? Ma wixii dadku rabi lahaayeen oo dalka u roonaa baa, maxaa la yidhahdaa, la aaday? Waay looga garab furay dastuurkii oo furan oo doodii baarlamaanka iyo xildhibaanadu socoto? Maxaa doodan kale looga garab furay? 20 su'aalood baa lasoo gurtay oo su'aalaha qaarkood sida maqaamka caasimaddu aysanba ku jirinba meeshaan oo la ciyaarsiinaya, maalinba meel la geynayaa. Caasimaddan waaba daashay, lixdeeda malyan baa canshuur ahaan iyo revenue iyo wax walba ugu filan. Ha laga guuro, ha nasato, wax loo haayo ma jirto. Caasimaddu inay nasatay u baahan tahay, buuqeena kiyaakaradeena ka nasato. Annaga haweenka ah qodobkii noogu jiray ee aan mooshinka ka keennay, markii la arkay inuu soconaayo, markii la arkay gabdhuhu inay soo jeedaan, markii la arkay gabdhuhu inay midaysan yihiin, markii la arkay maanta codkoodu inuu mid yahay, halkaana la soo dhigay. Mooshin baa ka yaalla, hawshiisi way socotay, qodobdoodii ka taagan tahayba maaha. 90 xildhibaan oo rag iyo dumar isugu jiraa saxiixay. Waay loo soo dhigay? Maxaa?
Waxaa madaxweyne laga dhigay oo loo gartay in la yidhaahdo orgi reer Hiiraan ah.
Orgigu inuuna siiyo ma aheen, asagana dibi uu is siiye. Dibi iyo orgina waa kala weyn, waana kala xoog badan yihiin.
Ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaarahana waxaa laga dhigay dibi reer Badhan ah.
Laakiin waan caayay, halahaasaan u gudbahaa. Asalaamu calaykum.
Waxaa jirta sheeko, sheeko xariiraa la yidhaahdaa, laakiin waa wax ku salaysan maamulada iyo sida loo sameeyo. 1983-dii nin baa wuxuu sameeyey sheeko, wuxuu abwaan ah, wuxuuna ku magacaabay Jamhuuriyadda Xoolaha Soomaaliyeed. Dowlad buu u abuuray. Marka wuu sameeyey dowladdu, shirar badan bay gashay, go'aano badan bay gaadhay, way tashatay, aakhirkiina waxay ku heshiisay inay noqdaan dowlad lagu magacaabo Jamhuuriyadda Xoolaha Soomaaliyeed. Dowladdaasi waxay ka koobnaatay markii dambe lagu heshiiyey shan raysimood. Raysinta waad garan karaysaa baan u malaynayaa. Haddiise aan fasiro, waxa weeyaan waa geela iyo adhiga iyo lo'da iyo fardaha iyo dameeraha, waa shantaa weeye. Shantaa qaybood dowlad ka kooban oo kala madax bannaan ayay samaysteen. Shantaa dowladood waxay samaysteen madaxweyne. Dowlad federaala bay soo qaateen, calankuna wuxuu noqday kii Soomaaliya. Waxay samaysteen madaxweyne. Nasiib wanaag, waxaa madaxweyne laga dhigay oo loo gartay in la yidhaahdo orgi reer Hiiraan ah. Waxay samaysteen ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaarahana waxaa laga dhigay dibi reer Badhan ah.
Dowladdaasi waxay ku heshiisay inay shantaa dowladood yeeshaan, laakiin lix xisbina ay yeeshaan marka dambe. Lixdaa xisbi waxyaabo badan oo kala duwan bay aaminsan yihiin. Qaar baa hanti wadaaga, qaar baa hanti goosi ah, qaar baa mujaahidiin, qaar baa muxuu ahaa islaamiisti ah, qaar baa magacyo badan bay u kala bixbixiyeen. Mid walbana mabdi'iisa way soo qoreen iyo waxa uu yahay. Waxay ku heshiiyeen markii intaasi dhammaatay, waxay ku heshiiyeen in calankuna noqdo calanka Soomaaliya, lixdaa xisbina laysku raaco, ra'iisul wasaare iyo madaxweynena la samaysto, sidaana uu go'aanku noqdo. Aakhirkii markuu dhammaaday shirkaasi ee lagu heshiiyey, laysku afgartay, waxaa lagu heshiiyey oo ay qaadeen heestii calanka. Heestaa calankaahi waxay yidhaahdeen: irdo badani khayr ma leh, albaab xidhani khayr ma leh, anaa idhidu khayr ma leh, dood abidi khayr ma leh, khayr alumuuri awsatuha. Halkaasay ku soo gebagabeeyeen in dalku uu sidaan noqdo, sidaan laysu maamulo, sidaan ay iyagoo madax kala bannaan ay u shaqeeyaan. Marka waxaan uga dan leeyahay waxaa weeye, bal abwaankaasi waxa uu sameeyey 1983-dii, iyada oo dowladdii gacaanku ay jirto oo aan weliba aada laysu ilaaliyo, dowladda noocaasa ninka sameeyey, bal waxaan maanta ka rajaynaynaa.
Brofesoorka orgi inuuna siiyo ma aheen, isagana dibi uu is siiye. Dibi iyo orgina waa kala weyn yihiin, waana kala xoog badan yihiin. Orgi madaxweynaha oo dibi xakumaayeen oo weli anigu taariikhda kuma aan arkin.
Laakiin waan caayay, halahaasaan u gudbahaa. Asalaamu calaykum.
Kudladda Toosin Qaran. Maantay taariikhdu tahay 18-ka bishii saddexaad 2024. Annagu waa Kudladda Toosin Qaran, waxaan u tacsiyeynaa dhammaan ciidanka qalabka sida ee naftood hurayaasha ah ee ku shahiiday dhacdadii ka dhacday Hotel SYL 14-kii bishan 2024-ta. Waxaan sidoo kale u duceynaynaa dhammaan dadkii ku waxyeeloobay dhacdadaas oo ay ugu horreeyaan xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay isugu u weydiinaynaa caafimaad taama Rabbigay inuu siiyo. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa ciidanka qalabka sida oo had iyo jeer u taagan badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Kudladda Toosin Qaran waxay u taagan tahay halkan inay ka hadasho xaaladda guud ee amniga dalka iyo arrimaha dastuurka sida ku cad qodobadan. Waxaan wasaaradda amniga, iyadoo adeegsanaysa hay'adaha baarista ciidanka booliiska iyo CID-da iyo nabad sugidda, laga sugayaa arrimahan hoos ku xusan. Ee baarista fatiran oo daah furan lana soo gudbiyo gungaarkeeda. B ama ba qorshe amni oo tafatiran oo lagu sugo amniga caasimadda. C ama ca amniga, guddiga amniga ee golaha shacabka waa inay u soo gudbiyaan warbixin amni golaha shacabka xaaladda dalka. Qodobka labaad, Kudladda Toosin Qaran waxay indhaha ku haysay maalmahan habka lagu waday dastuurka, iyadoo ay ka walaacsan tahay sida degdega ah ee loo wado dib u eegista dastuurka, sidoo kalena looga maarmay kooramka xildhibaanada labada aqal, taasoo si cad loo jebiyey xeer hoosaadka golaha oo ahaa inuu ku furmo goluhu kooram, waxayna keentay in golaha la iska furo iyadoo laga maarmay kooram ama ay joogaan xildhibaano aan dhammayn kooramkii loo baahnaa. Taasina waxay dhaawac ku tahay jiritaanka baarlamaanka Soomaaliya oo la rabay inuu ilaaliyo sharciyadda, iyadoo kudladdu ay ka duulayso ilaalinta sharciga iyo xeer hoosaadka golaha. Waxay mar kale ka digaysaa qaabka aan wadar oggolka ahayn ee lagu wado dastuurka. Wax walboo aan wadar oggol ahaynna ay adag tahay in ay midho dhalaan ama guul laga gaaro. Waxaanu boorinaynaa ku jecellahay in wax walba ay noqdaan isla oggol.
Qodobka saddexaad, Kudladda Toosin Qaran waxay uga digaysaa guddoonka Golaha Shacabka oo caadaystay in ajandayaasha waaweyn ee hor yaalla golaha ay iska indhatiraan, iyagoo ay u caddahay fulinta ajandayaasha xukuumadda. Waxaan uga digaynaa mar kale guddoonka inaysan ku milmin xukuumadda, maadaama ay labada hay'adood kala madax bannaan yihiin, ilaalinta sharciguna waa muhiim. Lambar 4, Kudladda Toosin Qaran indhaha kama sii qabsan doonto jebinta sharciyadda dalka iyo marin habaabinta dastuurka. Wabilaahi towfiiq.